Dhammaantiin horta marka hore waa idin salaamay, aad baad mahadsantihiin. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku salaysan yahay duufaankii saddexdaa degmo haleelay, gaar ahaan 100,000 oo qof oo tolkeena oo aan adduunyada maanta cidna u maqnayn, ceel loo qodnayn. Sidaynu wada ogsoonnahay, duufaankii dhacay May sanadkan kaa dhibaatada ka dhacday, xoolihii gebigood way ka fara baxeen dadkii. Waxaa kaloo iyaguna farabaxay beerihii ay ku noolaayeen oo dee dhulkii dooxii isku bedelay. Waxaa kaloo ka farabaxay guryihii, iskuulladii, isbitaaladii, ceelashii biyaha, dhammaan noloshii oo dhan ma jirto. Markaa baaqaygu maanta wuxuu ku salaysan yahay Somaliland halkanay kala carartay jawaan jawaan yaroo bigacbigaca. Waa nin ku xisaabtamayey afar gaari oo sarwaaya degmada Baki Balofris inuu maanta helo $200,000 ayaa la yidhi hal jawaan baa loo geynayaa noloshiisii neef ariga u geyn jiray. Aayaha dambe waxaan ka hadlayaa Nuux Kadiyow, aayaha dambe ee bini aadanka 100,000 ee qofa ee walaalaheena, maadaama ay dadkaasi wixii ay ku noolaayeen ka baxay, waxa u hadhay waa baddii oo keliya. Waxaa saddex arrimoodba markaa aan ka hadlayaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, kow, maadaama dadkii baddii u hadhay in dadkii baddii lagu maalgeliyo. Somaliland hal mid baan odhanayaa: madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in la dhagax dhigo dekedii Lughaya, in dekedii iyo waddadiiba loo sameeyo dadkaasi, in loo sameeyo mashaariic dejina oo lagu maalgelinayo kalluumaysiga, loo furo doonyo loo sameeyo dadkaasi biniaadanka. Arrintaa markay dowladda Somaliland fuliso, madaxweynahan cusub ee Muuse Biixi isaguna wuxuu afkiisa ku ballan qaaday inuu dhisayo waddadii Lowyacaddo iyo Boorame. Waddadaa Lowyacaddo iyo Boorame isagana waa looga fadhiyaa, miisaaniyaddana kumaynaan arag. Dowladda Jabuuti waxay ballan qaaday dhagax dhigtay dekedii Saylac, waddadii iyo dekedii iyadna waxaa laga rabaa dowladda Jabuuti. Waa waddan jaara, waa ood wadaagtii keliya tii leeyihiin saddexdaa degmo, inay iska kaashadaan dadkaas sidii loo dejin lahaa, guryo loogu dhisi lahaa, suuqgeyn loo samayn lahaa. Kalluunka markay la soo baxaana Jabuuti suuq ay u fududaysay iyaduna. Somaliland dowladdeennana cashuur dhaaf ay u samayso dadkaas. Waxaan kaloo ku talin lahaa dhammaan hay-adaha degan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamkaba inay ka qayb qaataan gurmadka joogtada ah ee la rabo in loo galo dadkaasi, oo guryo loo dhiso, oo iskuullo loo dhiso, oo waxbarasho loo dhiso, oo celo loo dhiso, oo dhammaan agabkii nolosha systemkii la soo celiyo. 100,000 oo qof aayahoodii baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Aayaha 100,000 oo qof wuxuu ku jiraa in dib loogu celiyo baddaa keliya tee dadka u hadhay. Reer Boorama waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, gobonnimaad samayseen, waxayna bini aadan bixin baad bixiseen, waxayna dowladu bixin baad bixiseen, waxayna hay'adi bixin baad bixiseen. Ilaahay khayrkeeda wada siinayaa. Labadii abaarood ee ka dhacay xeebtaas, abaartii horena abaal buu Ilaahay idinka siinayaa, tanna maanta waxba lamaydaan hadhin, Ilaahay khayrada siiyo. Qurbajoogga saddexdaa degmo u dhashay waxaan ugu baaqayaa inay si degdega isku kaashadaan, uga wada hadlaan oo ay ku midoobaan sidii walaalay 100,000 ee qof ee maanta ay Somaliland jawaan jawaanka yaran waxba hayn la carcararayso, aayaha dambe ee 100,000 inay ka tashadaan sidii nolol loogu samayn lahaa, xeebaha loo dejin lahaa. Madaxweynihii hore Somaliland dekedii Lughayuu dhagax dhigay, iyadna waa looga fadhiyaa, miisaaniyadna weli kumaynaan arag, waddadiina uu ku daro. Nolosha keliyaatee dadkaasi sida lagu badbaadin karayaa 100,000 ee qof inaynu weyno iyo in nolol loo sameeyo, waxaan ka doorbiday anigu dadkaa 100,000 ee qof inaynu nolol sameyno. Maanta waa 100,000 oo qof oo layidhi jawaan jawaan yar baa loo geenayaa ku nooladaane. Ninkii 600,000 oo neef haystay een maanta xabad ka haysanin layidhi oo guriba haysan meelu galo oo dhulkiisii doox noqday, ragga qaar maskaxiyan ma caafimaad qabaan. Dalka Turkiga la dhayo dalkan joogi jiray inuu gargaarkaana gacan naga siiyo. Baaqaygii hore ee aan TV-ga mariyey lagama soo jawaabin Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaygaasi wuxuu ku salaysnaa waar dadkaa wax loo qabto, dadkii 100,000 ee qof ahaa shacbi baa u gurmadee, dowladdu Aayaha dambe ee dadkaasi weli kama fikirin, awoodna uma hayso, mana odhanayso awood uma hayno in caalamka loogu baaqayeed. Waxaan baaqa daba u diraya anigu maanta, mar haddayna awood loo hayn dadka intaa leeg, hadalkaygii horena la iska dhagamariyey, hadalkanna maanta haddaad iska dhagamarisaan, madaxweynaha dalka Turkiga dalab u diraynaa suu dadka 100,000 oo qof u badbaadiyo, aayahooda dambe inuu u badbaadiyo. Wardoonyaa la rabaa in loo sameeyo, maalgelin baa la rabaa in lagu sameeyo, in dadkii xeebaa la dejiyaa la doonayaa, noloshii loo soo celiyaa la rabaa. Hal jawaan oo gaadhi la saaro lala bigicbigicleeyo dadkani kuma qancayaan. Dhulkoodii oo dooxyo noqday inay sii daawadaan caqli maahade. Xoolahoodii oo baaba'ay in la yidhaahdo jawaan beriisaa loo geenayaayo way qanceen, weliba jawaankiiba la isku haystaba, caqliba maa waxaas. Shacabkii Booramee guntaday een habeen iyo maalin seexanna hambalyaad naga mudantiin baan leeyahay. Baaqaasi maanta haddaad ka jawaabi weydaanna oo adduunyada u diri weydaanna, dee dalkaa weyne Turkiga saddexdaa degmo joogi jiray berisamaad ayaan laana dee walaala ayaa tinay kaale wax ka qabta. Mas-uulkaagu hadduu ballantuu qaado fulin waayo, kiis baa fulaya. Miisaaniyadda 3 sano ka hor baa la dhagax dhigay. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo meel kastuu dhagax dhigay wuu fuliyey. Miisaaniyadda kumaynaan arag inuu madaxweynaha ku xigaa fuliye weeyaan. Muusaan leeyahay fuli wixii Axmed Siilaanyo dhagax dhigay. Waa isku Kulmiye, waa dowladdii. Wadooyinka maxaa la marinay raashin loo geyn dadka? Dadkii oo maanta aan waddo haysan oo nolol haysan, waad arkayseen oohintooda inay biyaha noogu daran. Biyihii ma hayaan, waddada ma hayaan, guryihii ma hayaan. Jawaankan halkan la geenaya waa halkee haddaba? Bal adigu nin taajira oo nolosha adduunyada meel ka taagnaa jawaan beriisaa ku qanco, caqliba. Bal waxaan leeyahay niyo arrintaa dib lagu noqdo. Madaxweyneyaashu waxay ballan qaadeenna dee ha fuliyaan, shacbigooda ha fuliyaan. In dadkan baddii keliya u hadhay la maalgeliyo, badda lagu maalgeliyo, doonyo loo sameeyo, suuq loo sameeyo. Dowladda Somalilandna waanigii fariin u faray idhi cashuur dhaafna u samee. Waa in lagaa helaa 100,000 oo qof noloshoodii kalluumaysiga loo jeeda dadka si ay noloshii hore uga soo kabtaan oo ay dad jira u noqdaan. Waa in xeebaha lagu abuuraa, la dejiyaa, lagu maalgeliyaa, doonyihii iyo nidaamkii kalluumaysiga suuqgeynta loo fududeeya dadkaas. Haddii dhici weydo, Turkigaan dalbanayna, madaxweynaha Turkigaan dalbanayna in dadkan 100,000 ay ku dayacan xeebaha ee ay maalgelin waayeen dowladdii Somaliland iyo dowladahan u baaqnay ay odhan kari waayeen bal war dadkan aayahooda dambe jawaan loo geeyo lala bigicbigicleeya, caqli maahee. Ninka taajir ahaa ee ku xisaabtamaya 600,000 oo neef, 600 oo ariya ee jawaan loo geeyay, bal ilahan kuu dhaariya, caqliba ee biyo haysan ee ceelkii uu ku noolaaba biyuhu qaaday, daadkuba qaaday ceelkii. Dalka Turkiga ayaan leenahay, waar Turkiyo dalkan adaa xukumi jiray dee berisamaad, ku soo noqo kaalayo dee magaranaysaa kaale dadkan dee 100,000 ee dhimanaya yayna naga bixin. 100,000, 100,000 maanta nagama bixi karaan. Waa 100,000 maa taqaanaa nuux kudiyow dhaqaalaha xoolaha magaaladu ku nooshahay 100,000 oo qofaa soo saaraya. Beeraha dhan ee Jabuuti ilaa iyo Somaliland ay ku nooshahay qudrada waxaa laga soo saari jiray degmooyinka. Noloshii magaalada miyayna gaadhin dhantaas? Haddii aynu ka nixi weyno bini aadamnimadu maxay tahay? Inaad walaalkaagan cidlada ku dayacan 100,000 ee qofa ee wax soo saarka lahaa ee tabcayay ee noloshiisii baaba'day, caq warba iskuma hayeen, dee wax loo qabto weyaan.
Su-aal baan ku weydiinaya gabagabadii. Abaara ka dhacay bariga Somaliland, reer Awdal iyo dadka galbeedku waxay ahayn dadkii sida weyn ugu gurmaday bariga Somaliland. Somaliland oo dhan way ka wada qayb qaaday abaarihii bariga. Maanta masiibo ayaa ku dhacday shacabkii gobolada galbeedka ee xeebaha deganaa. Weli gobolada Somaliland lagama hayo gurmad iyo taakulay iyo xitaa masiibad cid ka hadlaysa gobolada Somaliland lagama hayo. Ma lays odhan karaa weli doorashadii kala qoqobkii doorashada ayaa ummaddii kala kaxeeyey?
Ay muhiim maa taasi. Anigu mid baan odhan lahaa, waxa weeye waa dameer xumo. Bini aadamba maaha waxaas, bini aadamnimadii maaha, oo jaarnimo maaha, oo abtinimo maaha, oo Soomalilaannimo maaha, oo muslimnimo maaha. Ninka aad shalay u gurmatay ee maanta kuu soo gurman waayey, isaga ceeb ku tahay dee berri bay qabsantay. Waa adduunya waxani. War shalay waan kuu gurmaday, horena waan u sheegay anigu, waa la iska dhagaaday. Maalina kaamaan hadhin, abaar kaagamaan hadhin, dagaal kaagamaan hadhin, waar duufaankayga maxaad iga hadha adigu?
Duufaankaygan ilaa anigu maan iibsanay, Ilaahay baa igu keenee, miyaad igu diganaysaa? Dee waay haddaba ma digasha? Dee berri buu kugu dhici adigana adkaysa haddaba waay adkayso. Anagu si saada yeeli mayne, waanu kuu soo gurmano, waxa Ilaahay noo dhibo waanu kuu keeni. Idinkay imtixaan idinku tahay, waa cashar Ilaahay wuu inagu eegayaa. Markaan ka yaabay waa markaan dalbaday Awbarre Lafa Ciise Sheedheer Araabi, dadka iyaga Ilaahay wax siiyey baaluhu haruurka ugu jiray, waaniga igu soo gurmadadii. Hargeysaan u jeeday oo Gabile baan u jeeday oo Berberaan u jeeday oo Ceerigaa baan u jeeday, dadkii hantideyda ay gashay baan u jeeday. Anigu Soomaalinimada waan dhisay, gaajo nabadaan qaatay, gaajo nabada, nabadiibaa haddana laygu qabsaday soo maaha, iyo gaajadii oo la yidhi haddana way dhargeyn. Waar niman yahow, wa imtixaankan idinku socdaa, u soo gurmada 100,000 oo qof, jawaan yaroo lala bigacbigacleeyo oo qalalano qaraxa, dee caqliba maaha waxaas. Bowramadii waxaa leeyahay gob baa tihiin, gobonimadii waa idinku ururtay. Ilaahay khayraada siiyo, Ilaahay nolosha ha idiin barwaaqayo, Ilaahay gurma kaad samayseen. Asalaamu calaykum.